أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة. Waa aayadda 147 oo Suuratul Ancaam ka mida nooga bilaabanaya. Fain kadabuuka, waxaan ku jirnaa mushrikiintii waxyaalihii ay samaynayeen oo xadgudubka ahaa oo xoolihii iyo xarsigiiba ay intaba xaaraantinimeeyeen. Waxaasoo idil waxay ahaayeen caqli celis ayaga ay diinta ka fogaayeen loona caqli celinayay. Intaas hadday wax ku qaado waayaan, fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan, faqul dheh Nabi Muxamedow, rabbukum, adinka Rabbigiin, duu raxmatin, waasicnimo kii u saaxiiba waay, raxmad kii u saaxiiba waay iyo waasicatin, waasicnimo. Walaa yuraddu ba'suhu, ba'sigiisa lama ridiyo. Walaa yuraddu, lama celiyo, ba'suhu, ba'sigiisa, can ilqowmi, qoonka xaggiisa lagama celiyo, qoonkii almujrimiina, mujrimiinta ah. Waxaa nabiga lagu yidhi hadday ku beeniyaana layihi oo intaasay wax ku qaado waayaan, waxaa ku tidhaahdaa Rabbigiin waa naxariistiisu waa waasic, naxariisu waa u saaxiib yahay iyo waasicnimo. Naxariistii waasicnimada oo ay waxaa ka mid ah adinkoo dembiga ku jira inuusan idin cadaabaynin oo la iska kii nicmaynayo oo caafimaadkiina aa haysatiin oo barwaaqadiina aa wadatiin. Waxaa keenaya naxariista Ilaahay iyo waasicnimadeedaa keeni. Laakiin markii Ilaahay baaskiisa oo yimaado, wax celi karaa ma jiraan, waa laydiin seeto dheeraynaya. Fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan Nabi Maxamedow, faqul, waxaa ku tidhaahdaa, rabbukum, Rabbigiin, duu raxmatin, raxmadkii u saaxiiba waaye, raxmadaasoo waasicatin oo waasac. Walaa yuraddu, lama celiyo, ba'suhu can ilqowmi, qoonka xaggiisa lagama celiyo, qoonkii almujrimiina ee dembiilayaasha ahaa. Inuu cadaabo hadduu damco wax ka celi karaa ma jiraan wey. Sayaquulu aladiina ashrakuu, sayaquulu, waxay dhihi doonaan, aladiina kuwii ashrakuu shariig yeelay oo mushrikiinta ahay, low shaaa allaahu, Ilaahay hadduu doono, maa ashraknaa, maan shariig yeelnayn, walaa aabbaa'unaa, aabbayaashaynana ma shariig yeeleen, walaa xaramnaa, mana xarimneen, min shayin, shayna ma xarimneen. Laakiin waxay ku dhacda mashiicada Ilaahay, Ilaahay baa doonay. Wixii dembigii ay sameeyeen ay waxay ka dhigayaan walax Ilaahay doonay ka dhigayaan, ay leeyihiin mashiicaday ku dhacdo maahane saas ma yeelnayn. Mashiicada qofkan khiyaaraa la siiyey, waxaasaa samay leeyihi, khiyaarowna leeyahay. Hadduu sameeyo waxyaalihii xumaanta ahayna cadaabuu ka helaa, hadduu wanaagga sameeyana ajrow ka helaya. Khiyaarkaasay haystaan. Marka mashiicada waxaa ka horeeya khiyaarkii la siiyey qofka oo laga dalbayey, waxna laga reebay, waxna laga dalbayay. Markaasay leeyihiin low shaaa allaahu maa ashraknaa, haddaa Ilaahay dooni lahaa ma shariig yeelana, Ilaahayaa doonay waay, inaan shariig yeelna Ilaahay baa doonay. Walaa aabbaa'unaa, aabbayaashaynana ma shariig yeeleen, walaa xaramnaa, mana xarimneen waxyaalihii aan xaaraantinimayn, xarsigii iyo ancaamtii aan xaaraantaynayn. Walaa xaramnaa min shayin, shayna ma xarimneen ee ayadana Ilaahay baa doonay way. Marka taas sax ma aha. Mashiicada Ilaahay aasi kale inay u adeegsadaan oo inta macaasi la sameeye la yidhaha Ilaahay baa doona la yidhaha, taas waa mamnuuc waayo. Zamanka Cumara waxaa dhacay, radia allahu canhu, oo amiirka ahaa, ninaa waxaday, markaasaa la keena maxkamaddii la keenay. Markaasuu war maxaa kugu jiidayba? Markii wixii ay ku caddaadeen oo war maxaa kugu qabtay inaa xatooyo samayso? Ilaahay yaa qadaray buu, gacanta ha laga jaro wuri. Gacanti markii laga jaraa loo keenay, asuur gacanti ma lagaa jara? Waa layga jaro wuri. Ilaahay yaa qadaro wuri. Ayadana gacanta in lagaa gooyna Ilaahay baa qadaro wuri. Ilaa asigaa yidhi ewel inaa waxado Ilaahay baa qadaray. Marka qadarku ma ahan qofku walaxu ku gambada maaha. Qadarka Ilaahay waa jiraa, laakiin mashiicada Ilaahay khiyaarka adiga lagu siiyaa ka horeeya. Adiga lagu yidhi saasna waa ku dambaabe, saasna khayraad ku helay. Low shaaa allahu maa ashraknaa walaa aabbaa'una walaa xaramnaa min shayin, shayna maan xarimnayn bowri. Kadaalika, sidaas oo kale oo ay nimankaas u hadlayaan ayaa kadaba aladiina kuwiina ay beeniyeen min qablihim, ayaga ka horreeyey. Ummadihii ka horreyna saasoo kaley ahaayeen, xataa daaquu ba'sanaa, ilaa baaskayna ay ka dhadhamiyaan oon ka cadaabno. Marka ummaddii hore ee inta saas yeeshay la cadaabay.
Waddadii ku socdaanaa la leeyahay. Kadaalika sidaasoo kale kadaba aladiina kuwiina ay beeniyeen min qablihim ayaga hortooda ahaa, xataa daaquu ba'sana, ilaa baaskayna ay ka dhidhimiyaan oon ka cadaabno. Qaar dhulka lala gediyey, qaar badda lagu soo furay, qaar lagu hanqaray, malakul Jibriil uu ku qayliyey ee la'day, qolaba siyaa loo cadaabay. Marka ummadihii horreeyey saasoo kale muddadan mareen, meesha ay ku socdaanaa la leeyahay. Ee quldha Nabi Maxamedow, hal cindakum agtiinna haddaad tihiin mushrikiinta min cilmin, cilmi ma yahay agtiinna? Cilmi ma yaallaan? Wax cilmi yaho mashii'adan Ilaahay saas inay tahay oo qadartii Allah ay ku dhacday idiinna fasaxan tahay, wax cilmiya ma u haysiinaa la leeyahay. Fatukhrijuu soo bixiya, hu cilmigaas soo bixiya, lanaa annaga noo soo bixiya. Haddaa cilmi u haysiin in mashii'ada Ilaahay saas ay tahay ayna ku dhacday oo adinka wax mashii'a Ilaahay ku dhacay oo samaysanna aan laydiin qabsanaynin, cilmigeedii keenaa leeyahy. In tattabicuuna ma raacaysiin ilaa danna, mala maahane, mashii'aad uun maqasheen maahane, wax kale ma haysiin wey. Ila danna, in tattabicuuna raaci maysiin, ila danna mala maahane, wax kale raaci maysiin. Wixiina waa malo. Wa in antum adinku ma tihidina ilaa takhrusuuna, kuwa wax qiyaasaya ayaa tihiinaa leeyihi. Qiyaasaad wadiin, saas hadday noqoto saasay naqahe, walaxaa iska dhaadhiciseen oo qiyaasa, wax saxa ma haysiin. Qul waxaa ku tidhaahdaa Nabi Maxamedow, falilaahi Ilaahay unbay u sugnaatay alxujatu, xujadii albaaliqatu ee xeel dheer Ilaahay baa iskale. Xujo aad u xeel dheer oon meel laga mara aan lahayn oon jawaab lahayn, taas Ilaahay baa lahaa leeyihi, oon wax lagu burri karana aysan jirin. Xujo adinku ma haysiin, laakiin xujada saxda ah ee baaliqada Ilaahay baa leh. Qul waxaa ku tidhaahdaa, falilaahi Ilaahay unbay u sugnaatay alxujatu, xujadii albaaliqatu ee xeesha dheereed oo wax burri kara iyo wax ka hor imaan kara aysan jirin. Falow shaaa Ilaahay haddou doono lahadaakum waydin hanuuni lahaa ajmaciina dhammaan xaalaad tihiin. Ilaahay haddou doono dhammaantiinouba hanuuni lahayo. Marka xujadaas oo sidaasa Ilaahay baa iskale, adinka laakiin wax daliila heli maysiin. Markii la yidhi hal cindakum, qul hal cindakum min cilmin oo fatukhrijuuhu lanaa layidhi, waa keeni waayeen, wax awoodaya wax cilmiga ma haysiinaa layidhi. Xujada saxda ah ee baaliqada ah midda Ilaahay way. Quldha Nabi Maxamedow haddana, halumma kaalaya, shuhadaa'akum la kaalaya, markhaatiyaalkiinna. Haddaad arrintaas inay sax tahay o idiin fasaxan tahay oo mashii'ada Ilaahay ay ku dhacday, haddaa markhaati u haysiin keena dhahalay. Qul waxaa ku tidhaahdaa, halumma la kaalaya, shuhadaa'akum markhaatiyaalkiina la kaalaya, aladiina shuhadadii yashhaduuna markhaati kacaya anna Allaaha Ilaahay xarama inuu xarimay haadaa arrinkan inuu xarimay ood xaaraanta ah ka dhigaysiin oo shaygaas waa xaaraan aad leedihiin ood kala magacaabaysiin, wax markhaatiya u keenaa leeyihi. Fa in shahiduu hadday markhaati kacaan oo ay dhahaan annagaaba ka markhaatiyahoo ka markhaati kacayna, falaa tashhad adugu haw qirin baa la leeyahay, haw rumaynin macahum kuwaas micigooda haw rumaynin. Falaa tashhad macnaha falaa tusadiqi ka dhigan tahay, falaa tusadiq macahum kuwaas micooda haw rumaynin. Macnaha qofku hadduu yidhaha waxaasaa jira laakiin anaa qiraya oo ku leeyahay, markhaati kale uusan keenaynin, loo qiri maayo. Asiga waa kii dacwada qabay, waa inuu dad kale u rumaynayo ou keeno oo markhaati astaahila. Falaa tashhad adugu haw rumaynin macahum kuwaas micigooday markhaatiga ay sheeganayaan oo annagaa qirayna ay leeyihiin, qiritaankooda haw rumaynin. Walaa tattabic ha raacin ahwaa'a aladiina kuwii rabitaanadooda ha raacin. Waxyaalaha ay wadaan waa rabitaan ayaga qalbigooda waay, rabitaanadooda ha raacin baa layidhi. Aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina aayadahayna beeniyey, iyo waladiina kuwii laa yuuminuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhira aan rumaynayn, wahum ayagu yacdiluuna waa la simayaan birabbihim rabbigooday la simayaan. Ilaahyada ay samaynayaan ay rabbi cadliga yacdiluunadaani waa mushriknimada waay, bimacnaa yushrikuunay ka dhigan tahay. Rabbigooday waxay la simayaan ilaahyada ayagu ay sameeyeen, waxay gacantooda ku samaysteen ay rabbi la simayaan waay. Intaasaa la isugu daray waladiina kadabuu biaayaatina waladiina laa yu'minuuna bilaakhirati wahum birabbihim yacdiluuna. Intaasoo tilmaama ayagaa iskale. Kuwa noocaasa rabitaanadooda ha raacin baa leeyihi. Maxaa yeele aayadihii ay beeniyeen, aakhira ma rumaysna, rabbina wax bay la simayaan. Intaasay isku dartay. Qoldha haddana, tacaalow kaalaya, Atlu aan akhriye, maa shay baan akhrinaya, xarama Ilaahay ou xarimay, xarama ou xarimay, rabbukum adinka rabbigiina ou xarimay, calaykum adinka dushiina ou ka xarimay ee kaalay. Aayadahan labadaah isku xiga, aayaddan iyo aayadda ka dambaysa, waxaa lagu sheegaa 10 walxaato oo dardaarama, oo qaarna la reebaa, ummadda laga reebayo, qaarna la farayo. Alwasaaya alcashara aa la yidhaha, 10 dardaaran waay. Qaarna waa la faraa, qaarna waa laga reebaya. Marka 10-ka waxaa laga bilaaba waa tanaha: qulna Nabi Maxamedow, tacaalow kaaliya, atlu aan akhriye, maa kii xarama ou xarima, rabbukum adinka rabbigiin, calaykum adinka uu idinka xarimay. Waxay ka bilaabataa 10-kii: allaa tushrikuu, inaadan shariig yeelina ayaa Ilaahay idinka xarimay. Macnaha shirki baa Ilaahay idinka xarimay. Allaa tushrikuu waxaan idinku akrinaya waxaa weeye allaa tushrikuu, inaadan shariig yeelina, bihi billaahi Ilaahay, shay-an shayna aadan ugu shariig yeelina. Taasu mid waay. Tan labaad, wabilwaalidayni ixsaanan, labada waalidna inaa u ixsaan samaysiin. Waalidka waxaa Allah lagu xejiyey waalidka, Allihii khaaliq ahay, iyo waxaa laisku xejiyey isxaanka waalidka iyo maamulka iyo tarbiyada iyo baarinimada waalidka loo samaynayo, oo qofka uu noqdo qof baari u ah waalidkiis. Waa marka wax weyn waayo. Marka meel haddii lagu faraba oo meel haddii lagaa reebo, cagsigeeda lagu faraya. Marka lagu leeyahay allaa tushrikuu bihi shay-an, maxaa lagaa reebayaa? Markaas shirkiyaa lagaa reeba, maxaa lagu farayaa? Ilaahay keligii inaa caabudid ood waxididaa lagu faraya. Wa bilwaalidayni ixsaanan marka lagu yidhina, caasinimaa lagaa reebaya, waalidkiin uu ixsaan sameeyaa leeyi. Waa midda labaad wey. Walaa taqtuluu, ha dilina, awlaadakum, awlaaddiina ha dilina. Awlaadda jahliga waa la dili jiray, awlaaddiina ha dilina. Siyaalo badan baa loo dilaa. Mar waxaa loo dilayaa fakrinimo iyo waxaa siisid ma haysid. Marka fakri daraaddii loo dilayo, wiilal iyo gabdhaba kalama socno, waa la dilaya. Laakiin yaadan ku ceeboobin iyo waxyaala saasa marka loo dilayana, gabdhahay gaar u ahayd, gabdhaha loo dili jiray. Walaa taqtuluu, ha dilina, awlaadakum, awlaaddiina ha dilina, min imlaaqin, fakri daraaddii haw dilina baa layihi. Macnaa waxaa siisid ma haysid daraaddeed yaan loo dilin. Ilaahay baa bixiyey. Ilaahay wuxuu ballan qaadayaa, Ilaahay wuxuu yihi: naxnu annaga oo Alla ah ayaa narsuqukum, adinka idin irsaaqayna, wa iyaahum, owlaaddana annagaa irsaaqayna buu yidhi. Ilaahay baa ballan qaaday, adinkiiyo owlaaddaba annagaa idin risqi siinayne, owlaaddiina ha dilina. Waa naxariis waaye diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Owlaadda waxay u dili jireen yaa waxaa siisid ma haysid, arsaaqad ma haysid, macnaha wa awlaaddaas faraha badana la diidaya. Marka hal cunuga ama laga reeba ama iyaga dhanba waa la laynaya say looga gacan bannaanaado. Walaa taqtuluu, ha dilina, awlaadakum min imlaaqin, fakrinimo daraaddeed how dilina. Naxnu annaga ayaa narsuqukum, adinka idin irsaaqayna, wa iyaahum, owlaaddana annagaa irsaaqayna. Walaa taqrabuu, ha u dhowaana, alfawaaxisha, xaaladaha foosha xunna ha u dhowaana, oo zinadu ay ka mid tahay. Fawaaxishu jamcu faaxishatin, waxyaalaha foolxumada ah oo zinadu ay ka mid tahana ha u dhowaanaa layihi. Mar haddii how dhowaan lagu yidhaah, macnaha waxaa jira waxaan faaxishada samaynteeda waxyaala ka horeeyaa jira. Waxyaalaha ka horreeya u dhowaashadi ah ha u dhowaanaa laleeyahay. Inaad damootid, inaad taabatid, inaad la hadashid, waxaasoo idil waxay keenayaan dhowaashay keenayaan. Haddaad la hadasho waa u dhowaatay, haddaad taabata waa u dhowaatay, daymadii oo ka wada horeysana waa kasii horeysaaba. Marka yaan loo dhowaanin marka la leeyahay, wax badanaa ka horeeya zinadii. Walaa taqrabuu, ha u dhowaana, alfawaaxisha, xaaladaha foosha xunna ha u dhowaana. Maa shaygii dahara muuqda oo minhaa fawaaxishta ka mida, iyo wamaa shaygii badana qarsoonaada. Wixii qarsoon oon la wada ogeyn iyo wixii muuqdoo la ogyahaba ha u dhowaanaa layihi. Walaa taqtuluu nafsa, walaa taqtuluu, ha dilina, annafsa, naftina ha dilina, allatii naftii xarama allaahu, Ilaahay ou xarimay, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilo maahane. Nafti Ilaahay ou xarimay in la dilo yaan la dilin ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilaya maahane. Oo maalan naf kaley dishay, ama diinta islaamkay ka baxday, amba maalanba waa muxsin asiga oo how zinaystay, intaas way keeni kartaa in la dilo, laakiin si kale yaan loo dilin. Daalikum, kii naas la soo sheegay oo shantaas walxaataa ayaa wasaakum, Ilaahay idiin dardaarmayaa bihi maagaas, lacallakum waxaa mudan tihiin tacqiluuna inaad caqli yeelatiin oo caqligiina aad ka shaqaysaysiin. Shan walxaata hadda aayaddan lagu sheegay: anlaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana walaa taqtuluu awlaadakum walaa taqrabuu lfawaaxisha walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allaahu ilaa bilxaqi. Shantaas way shantaas walxaato oo Ilaahay uu sheegay ayaa wasaakum Ilaahay idiin dardaarmayaa bihi, xaqaas oo shanta ah ayaa Ilaahay idiin dardaarmaya. Lacallakum waxaa mudan tihiin tacqiluuna inaad caqliga ka shaqaysaysiin oo caqliga aad ku fiirisiin. Marka caqligiinu ha shaqeeyaa la leeyahay. Dad bani aadamka waxaa caqliga loogu yeelay intaan la sheegay oo idil annagaa maslaxa noogu jirta, waxa nagala reebaana maslaxa noogu jirta, waxa nala faraana maslaxa noogu jirta. Waxa laga shaqaynayo annaga naftayna maslaxadayna way, adduunyadayna iyo aakhiradayna. Marka caqligu ha shaqeeyaa la leeyahay. Walaa taqrabuu maala alyatiimi, aayaddii labaad way. Walaa taqrabuu ha u dhowaana baa layidhi, maalalyatiimi agoonka maalkiisa ha u dhowaana. Manaa qofka agoonka ah oo aabbihii yatiim haddii la yidhaah, cunuga aabbihii ou dhintay waay. Marka bani aadamka loola jeedo, markuu aabbuhu dhinto ayuu agoon yahay, laakiin xoolaha iyo bahalaha iyo markii hooyadu dhimato markaasay agoontoomayaan. Yatiimka waa marka hooyadu ay ka dhimato waay. Bani aadamkasta marka aabbuhu dhintaa yatiim la yidhaahdaa. Walaa taqrabuu ha u dhowaana maala alyatiimi. Yaan loo dhowaanin waxaa weeye maalka agoonka wax loogu dhowaa karo waxaa ka jira wanaag, waana soo socdaa. Ilaa bilatii xaaladdii in loogu dhowaanaya maahane, hiya xaaladaasuba axsanu wanaagga badan. Xaalad wanaagga badan waxaa weeye inaa maalka uga shaqayne, inaa u dhaqaalayne, inaa ugu shaqayho ganacsi ahaan adugu samayn, horumar aa u samayne oo maalkiisa siyaado aa la rabtid, waa ugu dhowaa kartaa oo xanaano ahaan, laakiin si kale ayaan loogu dhowaano. Adigoo cunaya oo maalkaaga inta ku soo darto adugu gambato oo maalkiisa maalkaas u kaayan dara waa kuu dhaqaalayaa la leeyahay, kiisaana la cunaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kama qarsoona, waa ujeedaa. Walaa taqrabuu maala lit waxaan kusoo marnay suuratu Nisa bilowgeedu, maalkiina iyo maalkooda ha ku cunina baa layidhi. Inta maalka ha laysku dara la yidhaha, yaan maalkooda kaliya la cunin. Walaa taqrabuu how dhowaana maala litim, macnaha inaa cuntiin maalka agoonta yaan la cunin lama dhihin ee yaan loo dhowaanin baa layidhi. Cuniddii waa kasii fog tahaba. Walaa taqrabuu how dhowaana maala alyatiimi, agoonka maalkiisa how dhowaana, ilaa bilatii xaaladdii inaa ugu dhowaanaysid maahane, inaa xaaladdii ugu dhowaanaysiin maahane, si kale hougu dhowaana. Hiya xaaladaasoo axsanu wanaagga badan, xaalad aada u wanaag badan in loogu dhowaanaya maahane. Xataa intii yabluqa ou ka gaarayo yatiimku ashuddahu quwadiisa ou ka gaarayo oo macnaha ka xoogaabayo. Macnaha xoogaawgiisa waa intuu ka qaangaarayo oo wax loo dhiibi karo, intuu ka gaarayo xoolihiisa ha la dhaafanay, yaan loo dhowaanin. Wa awfu oofiya alkayla, beegga oofiya. Waxa marka la beegi tago oo la kala beeganayo, beeg dhammaystiranaa la rabaa. Hadday tahay waxyaalihii badarkii, hadday tahay saliiddii, hadday tahay caanihii, wixi alla wixii la beegayo waa in beeggaada uu dhammaystiran yahay, yaan la nusqaamin. Qoon badana lagu halaagay heer Shucayb, waxaa lagu halaagay beeggay nusqaami jireen. Suuratulmeylad suuradan ugu tegi doona, weylun lilmudafifiina aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastuufuuna. Qoon markay beeganayaanna waxba aan ka tegaynin ee weliba sad siyaado qaadanaya, markii ayaga laga beeganayana beegga nusqaaminaya, qoon badanaa lagu halligay. Wa owfuu oofiya baa la leeyahay, alkayla beegga oofiya oo dhammaystira, waalmiisaana miisaankana oofiya oo asigana dhammaystira, yaan la nusqaamin. Laa bilqisdi, cadaalad xaal uu ku dheehan yahay kaylkaas iyo miisaanka, bilqisdi cadaalad xaal uu ku dheehan yahay, oo macnaha markii wax la beegayo iyo marka wax la miisaamayo cadaaladaa la iska rabaa. Si cadaaladaho Ilaahay inuu ku daymaynayo aada og tahay aa loo beegaya loona miisaamaya. Laa nukallifu ma kalifayno, nafsan naf kalifi mayno, ilaa wuscahaa taagteeda maahane, wixii awooddeeda maahan, wax awooddeeda ka baxsan naf lagu kalifi maaha ley. Baagay miisaanka waxaa la daba dhigay laa nukallifu nafsan ilaa wuscahaa. Macnaa waxaa loo jeedaa inaa istiraa maanta walaxaa ku raacaya indho laba ood ku celiso oo hal badar ku darto oo haddana ka soo qaado, taas laguguma kalif. Miisaanka haddaa istiraa waa iskeenay, waxyaalihii awooddaada ka baxsan laguma raacina lagu leeyahay, maba ku raacsana adiga, laakiin dadaal inaadan nusqaamin ku dadaal.
Laakiin maanta dhan inaad soo celiso oo ama waxay la socdaan aad tira haddana ku celiso oo mar aa shubtay mar aa sii shubta keliya aa ka dhigto, taas waxay noqonay takliifay noqonay. Kalifkaas adugu hayskalifin, laakiin dadaalo yaan wax ku raacin waay. Laa nukallifu, ma kalifayno, nafsan naf kalifi mayno, ilaa wuscahaa taagteedii maahan, walax awooddeeda ka baxsan ku kalifi mayno. Wa idaa qultum, haddaad hadlaysiin, facdiluu, cadaalad sameeya. Markaa hadlaysiin hadalkiinu cadaalad ha ahaado. Hadal weyn waaye, hadal waaye, hadalay joogtaa. Marka waidaa qultum facdiluu, markii aayad la akhrayo ama xadiis la sheegaya ma aha, waa markii hadalka kaliya. Maalan hadalaa wax ku kala maslaxay rabtaa oo hadalka ummad badanaa kaa sugay, ummadaa ishaysata, hadal in lagu kala fujiyaa la rabaa. Hadalkaa ku hadlay cadaalad ha ahaadaa lagu leeyahy. Hadal yousan ahaanin meel u leexan, hadal qola ku jiif yousan ahaanin, sidaa wax ogtaha wuxuu sheeg. Waxaa kaloo noqonayaa waidaa qultum facdiluu, markhaatiyaa lagu keensaday, waxaa lagu yidhi waxaa ogtaha sheegaa lagu yidhi, hadalaa sheegi, hadalkaasu cadaalad ha ahaado. Markhaatiga ah kacay cadaalad ha ahaado. Markhaatiga inaad qarisana waa dembi, walaxaadan ogeyn inaad sheegtana waa dembi kale. Haddaad tiraa waa markhaati kacaya ee walaxaadan ogeyn oo beena aad sheegtid waa dembi, inaad wixii og taha aa qarisana dembi kale waa, labadaba waa ku dembaabi. Waidaa qultum facdiluu, marka dadka garta celsha oo odayaasha iyo ama maslaxooyinka ku soo baxa meeshan aad heesaga fiirshaano. Waidaa qultum facdiluu aa hortaal, weligaa qof heesxijin, waana soo marna suuratu nisaan kusoo marayni. Qofkaas waa soo socotaa tanaha. Walow kaana daa qurbaa baa layihi, meesha ay ka timaado eexdu waa meelaha noocaana wa. Walow kaana haba ahaado qofka hadalkaas xaggiisa oo ka imaanayo oo lagaaga cabsanayo inaad u eexato, daa qurbaa, qaraaba mid u saaxiiba haba ahaadaa layihi, aabbaha, walaalka, adeerka, sodogaagii, waxaasoo dhammaa ay soo geli kartaa. Marka qaraabanimo daraaddeed inaad tidhaahdid hadalkii aada leexisid ama markhaatiga aad leexisid ama garti aad gelaysay aada eex ka samaysid, caqligan Ilaahay ku siiye ammaano waa. Waad aragta dad waxaa jira caqliga inta laga qaaday xoolihii lamida ee dariiqyada iska yaalay oo caqliga eberowya oon isxafidi karin oo cawradu bannaanka taallo. Ilaahay uma weynin imtixaama qofkan Ilaahay wuxuu samay karayaa caqliga noocaanahe. Markaa Ilaahay uga eexato oo garta ku samay weyso, Ilahay inuu kaa wareejiyo awooda uu leeyahay, Ilahay waa kaa wareeji karyaa. Marka cidna haw eexan. Waxyaalaha eexda keena waxaa ka mid a qofkan haddaa ku markhaati kacdo intuu ka keenaa waxaas, qofkaanu faqiir waaye. Haddii maanta waxaan aa ku qirto meeluu ka bixiya arki maayo, adiga laguma raacay, adiga laguma raacay. Meeluu ka keena ha ka keeno, laakiin wuxuu see yihiin u sheeg adiga. Amba aa istiraahid qofkaan walaxu haystaahe, inkastousan wixii qabin asiga dul saar, wixiina ma qabiyo, waa og tahay, waa dul saare walaxu haystaa daraaddeed. Marka waa wax ma haysiyo iyo walaxu haystaa adiga laguma raacin, adiga sida wax yihiin baa lagaa rabaa. Cadaaladdu saas waayo. Waidaa qultum facdiluu, haddaa hadlaysiin cadaalad sameeyo. Hadalkaas amba cadaalad ha ahaado oo amba markhaati ha ahaado amba hadal kaloo caadiyahoo gara ha noqdee, hadalkaagu cadaalad ha noqdo. Walow kaana daa qurba, meesha lala hadlayo oo hadalka laga rabo oo in lagu markhaati kaca la rabo amba in laga warramo la rabo, daa qurbaa haba ahaado qaraaba mid u saaxiiba. Wa bicahdillaahi, Ilaahay ballankiisana owfu oofiye. Ballanka Ilaahay hala oofiye. Ballanka Ilaahay waxaa ka mid a ballanka bani aadamka aan la ballamay. Waxaa tiri 2 saacaan isu imaahayna, asa 4 saac ama 5 saacaad imaanay. Muslimka waxaa laga fiiriyey waxaa ugu horeeyaba waxyaalaha hadda aad looga tega waxaa ka mid a ballanka. Waxaa arkaya waxaa la warqadaa la qoraa, waxaa la ballanka intaasa lagu yimaado. Qofkii waxaa dadka waxaa arkaya 4 saac 5 saac socda, war haa dhacay maya, ballanka waa iska caadi, haddii marba 2 saac lagu yidhaah waa la iska tegi karaa, 4 saac 6 saaca la iska tegi karaa. Marka taas waxay daliil u tahay diintii oo sii nusqaamaysa waay, waa nusqaan socota. Nusqaantaasuna waxay gaaraya bani aadamka naftiisay ku socotaa. Mar haddii diintii la ilaali waayo, nafti lama ilaali karo. Waxaa la rabaa ballan haddii la dhigo sidiisa in lagu yimaado. Haddii la ballan, ballanku ha fulo, waa ballanka Ilaahay. Midka bani aadamka aa la dhigata ha ahaado ama midka Ilaahay uu kula ballamo yidhi fuli waxyaalaha saasa sameey oo Ilaahay ballankiisa oo xaggiisa ka yimi ha ahaadee, intuba ballan Ilaahay waay. Ballan waa fulin. Haddii la fuli waayo wax cudurana aadan lahayn waa lagugu haystaa. Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurbaa wa bicahdi illaahi oofuu. Wa bicahdi illaahi, Ilaahay ballankiisa owfuu oofiyaa layihi oo dhammaystira. Daalikum kiinaas oo dardaarankaas ayaa wasaakum Ilaahay uu idiin dardaarmayaa bihi wasiyadaas, kaasuu idiin dardaarmaya, lacallakum waxaa mudan tihiin tadakaruuna inaa waansatiin. Tanna shan kaleetood waay, shan kaleetood waa dardaarsanay ahayd. Tan waxaa waaye walaa taqrabuu maala alyatiimi wa awfu lkeyla waalmiisaana wa idaa qultum facdiluu wa bicahdi illaahi awfuu. Shantaas waay, shantaas walxaatoo dardaaran iyo shantii aayadda hore ahayd, 10kaas walxaataa labadan aayadood lagu dardaarmay. Alwasaaya alcashara aa la yidhaha dardaaranka 10ka ahay oo Suurat Lancaam aakhirkeedaa waa. Ilaahay wuxuu ihi wa anna haada, arrinka hadda aan ka soo sheekaynayn, wa anna haada kan aan soo sheegnay in lagu socdo, siraadii aniga jidkayga waay, mustaqiiman xaal ou yahay mid toosan. Jidkaas waa jid aan qallooc lahayn. In waddada hadda inta aan sheegna la qaatee lagu socdo ayaa waddadii toosneed noqonay, waana jidka Ilaahay wey. Cabdullaahi bin Mascuud radi allahu canhu wuxuu ihi nabiga annagoo la joogno ayuu hariiqtin dheeruu hariiqayo, hariiqtin toosan uu hariiqay, dhulka ku hariiqay. Markaasuu dhinaca midigtaana wuxuu hariiqyo badanuu ka bixiyey, dhinaca bidixdaana kuwo kaleu ka bixiyey. Wuxuu ihi middaas dheer, dariiqaas dheer waxaa waaye mustaqiimka, waddadii Ilaahay tegaysa waaye wey, waa mustaqiimka aheed ee toosneed way. Waxyaalahan kaloo ka leexleexahaana mid kasta ibliisaa taaganow, wuxuuna la taagan yahay qofkaan maraya walaxa uu jecel yahay ku haayaahu, asagoo u gacan haatiha oo le waxaa rabta oo kuwaana u leeyahay. Qof kastana wuxuu jecel yahay waa yaqaanaa, waa ilaa Nabi Aadanuu shaqaynayay, waa waaye arag. Qof kasta meesha laga soo geli karo iyo wuxuu jecel yahay waa yaqaanaa. Marka dariiq kastoo leexana walaxuu la taagan yahay, wixii adiga aad jecleedanoo la taagan yahay, isagoo ku gacan haatinaya. Middaas mustaqiimka qofka inta is ilaaliya, waddooyinkan iska ilaaliya ee middaas ilaashada, qofkaasaa liibaanay, kaasaana badbaadi. Wa anna haadaa kan siraadii aniga jidkayga waayo, mustaqiiman xaal uu yahay siraadkaasi mid toosan oon qallooc lahayn, ee fattabicuu raaca hu, siraadkaas raaca baa layihi. Walaa tattabicuu ha raacina assubula, waddooyinka ha raacina, waddooyinka kale yaan la raacin oo fara oo lexleexanaya, oo haddii aad raacdiin kuwaas fatafaraqa subushaas ay idinla kala tagto bikum adinka can sabiilihi, jidka Ilaahay ay idinkala kala tagto, idinkala qaadqaado. Adinka meeshii jamiica inaad ku martiin la rabay, inaad inta kala leexatiin kala dhuntiin ayaa imaanaya, oo qofba dariiq ay qaado, ibliisana kala duufinaya, qofba waddow la qaadaya. Marka waa ballan weyn waaye oo Ilaahay xaggiisa ka yimid waay. Walaa tattabicuu ha raacraacina assubula waddooyinka oo fatafaraqa subushii, fatafaraqda faacilkeedu subusha waaye, fatafaraqa subushii bikum adinka idinla kala tagto can sabiilihi, Ilaahay jidkiisa idinkala tagto, ay idinkala qaadqaado oo meesha jamiica la idinka rabay aa kala dhuntiin. Daalikum kiinaas ayaa wasaakum Ilaahay oo idiin dardaarmaya bihi daalika wasiyada wasigaasa oo idiin dardaarmaya, lacallakum waxaa mudan tihiin tattaquuna Ilaahay inaad ka baqdiin. Saddexda aayadood dhammaadkooda fiiri: lacallakum tacqiluuna, lacallakum tadakaruuna, lacallakum tattaquuna. Midda hore lacallakum tacqiluuna waxaa weeye, horta marka hore caqligaa ugu horeeya, caqligu waa inuu shaqeeyo oo aayadahan la sheegayo caqliga aa u bandhigtay. Marka caqliga aa u bandhigto aa rogrogtid, waxaa soo baxaya tadakuraa imaanaya, waa lacallakum tadakaruunadi wey, waa kuwaana qaadanaya, waa ku dhaadhacayaan, waa ogaanaya meesha waxu socdaan. Markii tadakurkaasi ou yimaad kabacdi ayaa lacallakum tattaquuna imaanaya iyaduna. Alla kacabsigu markaasuu imaanaya. Caqli ha la helo, kabacdi tadakur ha la helo, kabacdina taqwaabaa imaaheeba. Saasaa saddex aayadood isu daba yaalaan. Uma markaas kabacdi baa li aataynaa waan siinay Muusa, Nabi Muuse, alkitaaba kitaabkiiaan siinay, kitaabkii Towreedaha ayaan Nabi Muuse aan siinay, tamaaman liajli tamaamin, taamyeelid daraaddeed ayaan u siinay, amba tamaaman xaal ou yahay kitaabkaas mafcuul min ajlihina waa laga dhigaa, xaalana waa laga dhigi karaa. Haddii la xaaleeyo kitaabkaa laga xaalaynaya. Tamaaman xaal ou yahay kitaabkaas mid taam ah, oo mid taam ou yahayo waxaa lagu taam yeelayaa nicmooyinkii la siiyey ayaa ku idil waayo, nicmooyinkii o dhan waa ku idil kitaabkaasuna Towreed waay. Uma aataynaa Muusa. Marka umadaanu ma ahan macnaha Nabi Maxamed markii hadda laga soo sheekeeyey iyo ummaddii kabacdiaa Nabi Muuse kitaab siina maaha, laakiin qolaba marba walxaa la sheegaya. Uma tii tartiibta aheyd maahana, waxaa weeye sheegiddaa kala horeysa ee ficilku waa ka siduu markii hore ou ahay ma aha. Waxay ahayd nidaamkii say u kala horeeyeen in Nabi Muuse markii hore laga soo sheekeeyo, kabacdi Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Laakiin hadda taas looma jeedo ee qisaba maraa la sheegaya.
Ummadda nabiga calayh isalaatu wasalaam iyo qallooceedu markii noogala sheekeeyey iyo waanadii, haddana waxaan ku noqonnay Nabi Muuse aa laga sheekaynaya. Uma bacdigeed aataynaa waan siinay Muusa, Nabi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towreedaha ayaan siinay, tamaaman liajli tamaamin, taam yeelid daraaddeed oo nicmooyinka loo taam yeelayo ayaan u siinay. Cala aladii kii ayaa loo taam yeelaya axsana wanaagga sameeyey. Wey kii wanaagga sameeyey waa maxay? Kitaabkii Towreedaha midka qaatay ee ku camal falay oon leexleexin oon wax ka bedelin, kaasay kitaabka nicmadii loogu taam yeelaya. Kitaabkaas nicmadiia loogu taam yeelaya, kitaabkaasaan siinay wey. Cala aladii kii ayaan u taam yeelnay axsana wanaajiyey kitaabka Towreeda camalkiisa wanaajiyey. Waxaan kaloon u siinay iyo wa tafsiiran, kala bixbixin ayaan u siinay, kala saarsaarid, likulli shayin, shay la arka kulligii oo jumle ahaan ewel loo sheegay in la kala saarsaaraan u siinay. Waa la kala bixbixinaya, waxyaala isku qasnaayo badan uu kala bixinaya. Anzalnaa waan dejinnay hu kitaabka waan dejinnay, wahudan hanuun xaal ou yahay, wahudan hanuun xaal uu yahay ayaan siinay, iyo waraxmata naxariis, lacallahum waxay mudan yihiin dadkii biliqaa'i rabbihim, rabbigooda la kulankiisa, yu'minuuna inay rumaynayaan, saasay mudan yihiin. Kitaabka waxaan u siinna waxaa weeye wuri dhowr walxaata waay. Taam yeelid daraaddeed waa u siin oo nicmadii bilowga aheed loo taam yeelo, oo qofkii camalkan wanaajiye loo taam yeelo. Waxyaalo badan oo isku qasnay inay u kala baxbaxaanna waan u siinay, hanuunna waan u siinay, naxariis daraaddeedna waa u siinay. Waxaan kaloon u siinay inay rumeeyaan berri la kulanka Alle inuu jiro oo qiyaamo Rabbi lala kulmi doonana waa u siinay. Intaasoo walxaataa kitaabka Towreedaha ayaan u siina wey. Kitaabka intaasoo Towreed waaye. Uma aataynaa Muusa alkitaaba tamaaman, taam yeelid ayaa, liajli tamaamin oo cala aladii kii loo taam yeelaya nicmooyinka axsana kitaabka wanaajiyey, iyo wa tafsiiran kala bixbixin ayaan u siinay, likulli shayin, shay la arka kulligii la kala saarsaarayo, wahudan hanuun daraaddii ayaan u siinay ay ku hanuunaan, iyo wa raxmatan naxariis daraaddeed, lacallahum waxay mudan yihiin qoonka reer Banu Israa'iil biliqaa'i rabbihim, rabbigooda la kulankiisa, yu'minuuna inay rumaynayaan. Saasaa laga yaaba, macnaha rajo laga qaba daraaddeed inay rumeeyaan qiyaamo iyo la kulanka Rabbi ayaan u siinay wey. Taas waa kitaabkii Towreedaha. Wa haadaa kanna kitaabun, kitaab waay. Midka mid kitaabka hadda aan sheegayno Towreedaha oo Nabi Muuse la siiyey, kanoo wuxuu u ahaa gogoldhig, kanaa laga sheekay rabaa. Wa haadaa kan kitaabun, kitaab waay, kitaabkaasoo anzalnaa aan dejinno hu kitaabka, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyo wey. Waa barakaysan yahay axkaamtiisa iyo waxyaalaha ku jiray qisaska iyo wacdiga, waxyaalaha ku jiro idil kitaab mubaarak oo la barakeeyo wey. Ee fattabicuu raaca hu kitaabkaas raaca, waa kitaabka Qur-aanka waay. Wa haadaa kitaabun, tan midkaan hadda ahnaysana waay. Wa haadaa kan kitaabun waa kitaab, kitaabkaoo anzalnaa aan dejino hu kitaabka, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey. Ee fattabicuuhu kitaabka raaca, wattaquu baqa, Ilaahay ka baqa, lacallakum waxaa mudan tihiin turxamuuna in laydin naxariisanayo, in laydin naxariistaan. Haddaa kitaabka raacdiin oo asiga lagu adkaysto, waxaad ka maarmaysiin waxyaalaha dadku ay sameeyaan oo abaadiisha ahoo dadku ay samaysanaya xeerarka oo kitaabka Qur-aanka ka hor imaanaya, waxaas waa laga maarmaya. Haddii lagu dhaqmana naxariis Ilaahay waa imaanay, naxariista Alle meel kastay ka imaanay, laakiin dhaqan ha la helo. An taquuluu inaad dhehaysiin daraaddeed ayaan idiin siinay wey. Kitaabkan waa soo dejinnay ayaa la yidhi. Maxaan u soo dejinnay? An taquuluu inaad dhehaysiin haddii aan soo deji weyno, innamaa unsila waa la dejiyey alkitaabu kitaabkii calaa daa'ifatayni, laba qolo ayaa lagu soo dejiyey oo Yahuud iyo Nasaaro ah, qoloba kitaab loo soo dejiyey, min qablinaa annaga hortayn. Wa in kunnaa annagu waxaan ahayn can diraasatihim, kutubtaas diraasaynteeda iyo akhrinteeda, lakaafiliina kuwa kuwar la'aan ahaynoo ma ogeyn, haafilaanba ka ahayn, ayaga luqadooda ma aqaanin, isku luqa ma ahayn, iskuna mid ma ahayn. Marka kitaabka loo soo dejiye Towreedaha iyo kitaabka Nabi Ciise loo soo dejiyo Injiilaha, qoonkaas way naga horeeyeen, annagu kitaabka mana akhrin, waa ku war la-aynba. Saas inaadan hadhow dhihi doontiin daraaddeed ayaa kitaabkan usoo dejinay wa yaadan cudurdaar helini, saana kitaabkan loo soo dejiyey, saadan u dhihin Injiil iyo Towreedba waa la soo dejiyey ummadihii naga horreeyey, annaguna lama akrin oo waa iska moogeyn oo ku luqa ma ahayn, ismana lahayn, ha annaga noogula soo deji waaye. Saas daraaddeeda kitaabkan usoo dejinaa leeyahay.
Wahaadaa kitaabun anzalnaahu, maxaan u soo dejinay? An taquuluu, inaad dhehaysiin, haddii la soo deji waayo oon kitaabkan laydiin keeni lahayn, an taquuluu, inaad dhehaysiin, innamaa unzila, waa la soo dejiyey, alkitaabu, kitaabkii. Kitaabkaas waxaa loola jeedaa Injiil iyo Towreed weeye. Calaa daa'ifatayni, laba qolo, waa Yahuud iyo Nasaaro, ayaa lagu soo dejiyey, min qablina, annaga naga horreeyeen. Wa in kunnaa, annagu waxaan ahayn, can diraasatihim, kutubtaas la akrintooda aan la akhrino, lakaafiliina, kuwa warmoogaan baan ahayn oo kuwarla oo kaafiliina, maba ogeyn waay, lama akrin kitaabta, waxay qabeenna ma ogeyn. Saasaa dhihi laheedeen way, sidaasaa dhihi laheedeen haddaan kitaabkan la soo deji lahayn. Ow amase taquuluu, inaad dhehaysiin, daraaddeedan u soo dejin, haddaan kitaabkan aanan soo deji lahayn, inaad dhehaysiin, low anna annaga unsila, haddii nagula soo deji lahaa, calaynaa, annaga dushayna, alkitaabu, kitaab, haddii kitaabkii haddii nagula soo deji lahaa, lakunnaa, waxaan ahaa lahayn haddaan nahay ummadda nabiga, ahdaa, kuwa hanuun badan, minhum, labadaa daa'ifo xaggooda ka hanuun badan oo Yahuudi Nasaara ka fiicana noqon lahayn. Haddaan kitaabkan la soo dejina, waxaa dhihi lahaydeen, haddii naloo soo deji lahaa kitaab, kuwaas waa ka fiicnaa lahayn. Waana dheheenba intaan kitaabka la soo dejin, waxay dhihi jireen, annaga haddii kitaab naloo soo deji lahaa, Yahuud iyo Nasaara oo kale ma noqono inay dhihi jireen. Markii la soo dejiyena waa ku caasigaroobeen. Saasaa dhihi laheedeen baa leeyihi. Aw taquuluu, inaad dhehaysiin, low annaa unsila, haddii la soo deji lahaa, calaynaa, dushayna, alkitaabu, ashwaa jinsiyu, kitaab uun haddii lagu soo deji lahaa oo kitaab naloo keeni lahaa, lakunnaa, waxaan ahaa lahayn, ahdaa, kuwa hanuun badan, minhum, kuwaas aan soo sheegno daa'ifataynka, kuwa ka hanuun badan baan noqon lahayn. Faqad xaqeeqa jaa'akum, waxaa idiin yimiday, bayinatun, xujo cad ayaa idiin timid wey, min rabbikum, xagga rabbigiina idinkaaga timid, wa hudan, hanuun ayaa idiin yimid, wa raxmatu, naxariisaa idiin timid. Bayinadaas nabiga waa lagu fasiraa, kitaabka Qur-aankana waa lagu fasiraa, inta waa lagu fasiraa. Faqad xaqiiqa jaa'akum, waxaa idiin yimid, bayinatun, xujo cad aa idiin timid oo Nabi Maxamed aa laydiin soo diray, kitaab Qur'aan ah laydiin soo dejiyey. Bayinadaasoo min rabbikum, xagga rabbigiin idinkaaga timid, wa hudan, hanuun ayaa idiin yimid, iyo wa raxmatu, naxariis. Hanuunna waa yahay oo waddada xaqa aheedoo ku tusaya, naxariisna waa yahay oo adduunyada iyo aakhiraba sidii loogu noolaa lahaa, sida aakhira loogu badbaadi lahaa, adduunkana loogu noolaa lahaa, kitaabkan Qur-aankay ku jirtaa. Faman marka, faman waa kuma adlamu, ka dulmi badan, minman duul kadaba, beeniyey, biaayaati illaahi, aayadaha Ilaahay duul ka beeniyaa ka dulmi badan wey. Kitaabka sidaas laydinkugu soo diray dadka beeninaya, bal kaas ka warram waay, yaa ka dulmi badan? Ma cid ka dulmi badanaa jirtaa laleeyahay. Faman waa kuma adlamu, ka dulmi badan, minman duul kadaba, beeniyey, biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa beeniyey. Yacni ma jirta waay, qof ka dulmi badan ma jiro oo wasadafa, ka jeestay, canhaa, can ilaayaati, aayadihii Qur-aanka ka jeestay. Aayadihii waa beeniyey, waana maxaa loola jeedaa? Macnaha beeninta kaliya maahane, xataa hadduu inta beeniye sii akri lahaa waa wax bay noqon lahayd. Waaba ka jeestaba, mana akrinayo, waana beeniyey, xataa waxa ku yaalla fiirima dhadhansamaayo. Oo wasadafa, ka jeestay, canhaa, can ilaayaati. Sanajzi, waan amaal marin doonaa, aladiina, kuwii, yasdifuuna, jeesanaya, can aayaatina, aayadahayna kuwa ka jeesanaya waan ka amaal marin doonaa. Sanajzii, waan amaal marin doonaa baa layihi. Ballanqaadkaas marka waa qiyaamo waayo, wuxuuna bilaabaa qabriga uu ka bilaabanaya, cadaabkiisu qabriga uu ka bilowdaa. Sanajzi, waan amaal marin doonaa, aladiina, kuwii, yasdifuuna, ka jeesanaya, can aayaatina, aayadahayna kuwa ka jeesanaya oon fiirinayn oon ku camal falayna ee beeninaya, kuwaas waan amaal mari doonaa. Suu'a alcadaabi, cadaab midkiisa xun ayaan ku amaal mari doonaa. Henjabaad weyn waayo, cadaabkaa kala fool xun, cadaab midkiisa xunaa leeyahy. Cadaabka waa kala fudud yahay, waana kala foolxun yahay. Suu'a alcadaabi, cadaab midkiisa foosha xun ayaan ku cadaabi doonaa, aan ku amaalmari doonaa. Bimaa, bisababi maa, shay sababtii ayaana u amaalmari doonaa, kaanuu, ay ahaayeen, yasdifuuna, kuwa ka jeesanaya. Jeesashada ay jeesteen oo aayadihii ay akhri diideen, waana beeniyeen, waana ka jeesteen. Marka jeesashada ay jeesteen sababteedii ayaan cadaab midkiisa xun ku cadaabi doonaa oon ku amaalmari doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam sawaab.